Golaha Wakiilada Somaliland oo daba socday fadhigii shalay ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isku raacay in la laalo heshiiskii dekada Berbera ee shirkadda DP World, laguna sheegay in uu yahay heshiis aan sharci ahayn maadaama ayna dowladda Soomaaliya waxba kala socon, ayaa waxay maanta cod aqlabiyad ah ku meelmariyeen heshiiska saddex geesoodka ah ee Somaliland, DP World iyo dowladda Itoobiya ay ku maalgelinayso dekada Berbera. Haddaba golaha wakiilada oo fadhigoodii saaka uu shirgudoominaya guddoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax ayaa marka hore waxa uu yidhi:
Waxaynu kusoo kornay xukuumaddii aynu jaarka ee Soomaaliya oo kusoo duultay qarannimada Somaliland, golahii shacabka fadhiistay oo yidhi wax Somaliland ma jiraan, heshiisyadii aynu la galnay sharikadahana waa waxba kama jiraan, dekadda iyo dhulka annagaa xukumay yidhaaheen Berbera. Wax la yaab lay noqotay waxa weeye inay yidhaahaan marna walaalaynu nahay, marna ay yidhaahaan waxaan cunaqabatayn baan ku samaynaynaa shacabka Somaliland. Waxaynu maanta ka jawaabaynaa waxa weeye inaynu laba dowladood oo deris ah aynu aqoonsannahay xuduudaheenna, baddeenna, waxeennana inaynu inagu leenahay, dastuurkeennuna ina siinayo. Waxaanu soo jeedinayaa waxa weeye baaq.
Go'aamada ay gaadheen golaha wakiilada islamarkaana ay u codeeyeen oo ku saabsanaa qarannimada Somaliland waxaa golaha ka hor akhriyey Cabdirasaaq Siciid Ayaal oo ah xogayaha golaha wakiilada, waxaanuu yidhi:
Go'aanka golaha wakiilada ee taageerida heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda federaalka Itoobiya iyo shirkadda DP World. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo tixgelinaya waajibaadka dastuuriga ee ka saaran ilaalinta qaranimada, madaxbannaanida, sharafta iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland, markuu si mug leh u eegay faragelinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ku hayso madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo tixgelinaya, isagoo tixraacaya qodobada koowaad, labaad, 10aad, 11aad, 37aad iyo 53aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo tilmaamaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xiriirka dibadda, dhaqaalaha dalka iyo awoodda iyo waajibaadka golaha wakiilada. Markuu arkay qodobada xeer-hoosaadka golaha wakiilada ee ka hadlaya awoodda golaha wakiilada, wuxuu maanta oo taariikhdu tahay 13-ka Maarij 2008 soo saaray go'aanka. Kow, madax bannaanida, midnimada iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan. Laba, wuxuu golaha wakiiladu si buuxda u cambaareynayaa go'aankii gardarrada iyo sharci darrada ahaa ee golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya ka soo saartay dekedda Berbera. Sidoo kale, wuxuu goluhu si xooggan u cambaareynayaa faragelinta qaawan ee dowladda Soomaaliya taagta daran ku hayso madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Goluhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, wuxuu si buuxda u ayiday maalgashiga kheyraadka dabiiciga ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka si loo xoojiyo kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurista iyo nolosha bulshada guud ahaan. Afar, goluhu wuxuu mar labaad taageeraya, isagoo gudanaya waajibaadkiisii dastuuriga ahaa, go'aankiisii 9-kii bishii sagaalaad August, 9-kii bishii August 2016, cod aqlabiyadda ku ansixiyey 69 cod, kuna meelmariyey heshiiska maalgelinta dekedda Berbera Port. Shan, goluhu wuxuu go'aamiyey in cid kasta oo kala qayb qaadata, ku taageerta ama si uun ugu gacan siisa xukuumadda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada lidka ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland in loo aqoonsaday cadow qaran. Lix, goluhu wuxuu ururada Qaramada Midoobay, ururka Midowga Afrika, ururka Jaamacatul Carab, ururka IGAD, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka taageera horumarinta iyo dimuqraadiyadda u caddaynayaa in dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya ka wado mandaqadan Geeska Afrika yihiin kuwo keeni kara xasilooni darro cusub, balse Jamhuuriyadda Somaliland mar kale dunida waxay u caddaynaysaa inay mabda ahaan aaminsan tahay loona baahan yahay in si wadajira loo ilaaliyo nabad wada noolaanshaha, istixgelinta iyo xuquuqda ay ka tashiga. Toddoba, goluhu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland inay si buuxda isu garab Ciidamada dalka, ilaalinta madax banaanida, sharafta iyo midnimada dad ahaaneed iyo dhul ahaaneed ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Gunaanadkiina cod la geliyey ayay mudanayaashu cod aqlabiyad ah ugu codeeyeen go'aamadaasi, dhinacna jawaab uga noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya, geesta kalena lagu muujiyay qarannimada Somaliland iyo taageerada heshiiska DP World ee dekada Berbera oo ay hore u ansixiyeen mudanayaasha golahaasi. Najxaadan Cunaaye, Horn Cable TV, Hargeysa.